Waxaan rabaa inaan maaragtay halkan ka soo jeediyo arrin la xiriirta diyaargarowga iyo digniino la xiriira barnaamijka El Niño, oo ah barnaamij ama daadad iyo roobab xoog leh oo la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya guud ahaan, kuwaasoo laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan dadka reer Galmudug. Oo waxaana arrintan El Niño waxay hadda ka hor dhacday Soomaaliya 97-dii, 1997-dii ayay dhacday. Dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan waxaa la yidhaahdo dayrtii biyo badan ama barwaaqo. Roobabkaas la filayo oo runtii laga cabsi qabo inay saameeyaan dad ku dhow 1.2 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaan rabnaa inaan dadka reer Galmudug u gudbino, annaga uga mahad celinayna TV-ga qaranka Soomaaliyeed fursadda uuna siiyey, inaan uga mahad celinno maaragtay ii sheeg sida ay maaragtay si dhow bulshada ula shaqeynayaan. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug inaan u sheegno in saadaasha iyo cimiladu ay muujinayaan in bilaha Oktoobar ilaa December la filayo inay yimaadaan roobab xoog leh oo wato daadad iyo dabaylo, kuwaasoo saameyn kara nolosha iyo hantida dadka reer Galmudug. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego, walaalayaal, inaad u diyaar garowdaan, oo Soomaalida waxay yidhahdaan shar u tooghay khayr wax kaama dhibo. Arrintaas saadaashu iyo cimiladu ay sheegayso hadday timaado, waxaa laga yaabaa inay saameyso dhammaan bulshada reer Galmudug, gaar ahaan dadka ku nool meelaha biyo xireennada leh, sida caasimadda Galmudug oo kale oo biyo xireenka leh. Hadduu biyo xireenkaas soo daayo biyo, waxaa laga yaabaa inayna saameyso. Sidoo kale magaalooyinka Gaalkacyo, Cabudwaaq, Balanballe, Cadaado, ayaguna sidoo kale meelo biyo fariisiya ayay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulada iyo dadka waxgaradka, ururada bulshada inay u istaagaan in diyaargarows ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale dadka reer miyiga meelaha fogfog ku nool oo wadooyinka ay usoo maraan cunooyinka iyo waxaa laga yaabaa inay biyahaasi saameeyaan oo wadooyinka ay xirmaan, si gaara bariga gobolka Mudug, area Dooxalaasood halka la yidhaahdo, ama meelaha maaragtay eesha Ceeldibir ilaa Ceelguule waxa u dhexeeya ayaa laga yaabaa inuu saameyn sidoo kale ku yeesho. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego oo idinku wacyigeliyo inaad u diyaargarowdaan dadka IDP-yada ama dadka soo barakacay ee xeryaha barakacyaasha ku nool. Sidoo kale saameyn xoog loo ku yeelan karaa maadaama ay hooy jilicsan ku nool yihiin. Waxaan rabaa marka inaan saddex afar qodob kusoo koobo waxyaalaha ay tahay in maaragtay ii sheeg loo diyaargaroobo. Kow, magaalooyinka iyo degmooyinka Galmudug, maamulada iyo dadka waxgaradka waxaan ka codsanaynaa inay diyaargarowga muujiyaan, dadkana ogeysiiyaan inay arrintaas imaan karto. Sidoo kale IDPska dadka ah ama dadka soo barakacay ee xeryaha qaxootiga ku jira inay u diyaargaroobaan kana baxaan meelaha godadka, si haddii arrintaasi dhacdo aysan waxyeelo uga soo gaarin. Sidoo kale waxyaalaha aan rabno inaan maaragtay ish xoojino waxaa ka mid ah in dib loo furo marinada biyaha. Haddii ay jiraan qof xiray meel biyo mareen ahayd oo magaalooyinka dhexdeeda ah, waxay sababi kartaa biyuhu inay dib u noqdaan, gaaraanna meel aan maaragtay ii sheeg dadka ay dhibaateeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in isbeddelka cimilada waxyaalaha ay keenayaan ugu horeyso El Niño in loo diyaargaroobo, ishana lagu hayo, dadkuna ay iscaawiyaan dhexdooda. Soomaaliduna waa digniintii koowaad oo maaragtay arrintaa la xiriirta. Si gaaraana la socon doona haddii Ilaahadma waxaa jiri doona shirar iyo kulamo iyo diyaargarow arrintaa la xiriira oo wasaaraddu garwadeen ka tahay, ayadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha yareynta khataraha iyo maareynta musiibooyinka, iyo sidoo kale institutionada dowladda ee wasaaradaha kale heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Saasaan rabaa inaan insha Allah idinla wadaago. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, u qaadan doontaan si dhab ah, ee u diyaargaroobi doontaan haddii dhacdo in ay yaraato waxyeelada ay geysan karto. Haddaysan dhicinna, alxamdulilah, Ilahay saasan ka rajayn inaysan dhicin dhibaatana nagu yeelan. Marka diyaargarowgaasaan runtii rabaa inaan idinla wadaago.